أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. إن شاء الله walaalayaal, waqti khudbada inta ka dhiman waxaan isku baraarujinaynaa kelimaad ku saabsan taxiyat alislaam, salaamta islaamka kelimaad ku taabsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh, wacalaykum assalaam waraxmat ullah wabarakaatuh. Salaamta ayada ah macnaheedu waa maxay? Waa magacii Ilaahay. Assalaam magaca Ilaahay. Marka markaad leedahay qofka assalaamu calaykum, macnaheeda waxay noqonaysaa ismullaahi assalaamu calaykum, magicii Ilaahay ee salaam ahaa dushaada Allaha yeelo. Saasuu macnuu noqonaya, ismullaahi calaykum, magacii Ilaahay dushaada allaha yeelo. Macnaha Allah yaxfadka, Ilaahay ha kula jiro, ha ku dhowro, ha ku ilaaliyo. Macnuhu saasuu noqonaya. Ama assalaam waa masdar, ismu masdar weeyo, macnaheedu waxa weeye assalaama min kulli makruuh wa aafa. Wax alaala waxay naftu dhibsato oo adiga dhibba kugu ah, ku aafaynaya adduun aakharo, Allaha kaa badbaadiyo. Duco wey ta horeba, duco weeye, laakiin magaca Ilaahay lagugu duceeyo oo Ilaahay ha kula jira macnuhu ay tahay, iyo raafaqadka salaama, nabadgelyaha kula rafiiqdo, ha ku laasimto, badbaado macnaheedu inay tahay. Labada macnoba waa loo fasiray. Waxaan aan isku salaamayno oo Ilaahay inoo jideeyey waa ismu min asmaa illahi tacaala, magac magacyada Ilaahay ka mid ah weeyaan. Maxaa yeele Ilahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wallahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduus assalaam. Waa macruuf, Ilaahay waa ka asmaada fiifiican leh, asmaadiisana waxaa ka mid ah assalaam. Assalaam macnaheeduna waxaa weeye du salaama, badbaado iyo hufnaan iyo nabadgelyo, xumaan oo dhan Ilaahay uu ka hufnaaday, ka nasahnaaday buu Ilaahay u saaxiib yahay. Ama assalaam almusallimu liwliyaa'ih, dadkii awliyada Ilaahay ah, xidhiidhka fiican Ilaahay la sameeyey, muminiinta muslimiinta xaqa ah, kuwaas Ilaahay wuu badbaadiyaa. Marka waxaa naloo jeeday inaan isku salaanno waa magicii Ilaahay subxaanahu wa tacala. Ummadda islaamka haddaan nahay, salaamtaas iyo magaca Ilaahay ayuu Ilaahay uga raadi noqdo, u oggolaaday ummadda islaamka inay isku salaamaan. Salaamta horta hore waxay ka bilaabatay siduu nabigu sheegahayay sala allahu calayhi wasalam fiima saxa canhu wa habat. Nabiyullaahi Aadam markii Ilaahay u abuuray yaa waxaa yidhi: idhab ilaa ulaa'ika nafar min almalaa'ika, jamaaca malaa'igoo jannada ku dhex jiraan u tag kuwa ayaga, fasallim calayhim salaam. Kana fiirso waxay jawaab ahaan kuugu soo celinhayaan, fa innaha taxiyatuka wa taxiyatu duriyatik. Salaamtaada adi nebi Aadama kuu salaama, adi iyo faracaada waa middaas ay kuugu jawaabi doonaan malaa'igtu, ama adiguba aad u ridi doonto, lagugu ilhaamin doono. Malaa'igtii buu u tegey, wuxuu yidhi: assalaamu calaykum buu yidhi nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Markaasay dhaheen: wacalayka assalaam waraxmat ullah, saasay dhaheen, ama calayka assalaam waraxmat ullah, fasaaduuhu waraxmat ullah.
Waraxmatullahi bay ugu dareen. Halkaasay ka jidowday, halkaasay ka jidowday. Nabigu saas daraaddeed wuxuu leeyahay: ina asalaama ismun min asmaa'i illaah. Salaamtu waa magac magacyada Ilahay ka mida. Wadacahu fi lard, dhulkuu Ilaahay u soo dejiyey si ummaddu ay isugu ducayso, ay isugu salaamto. Fa afshu salaama baynakum, magaca Ilaahay dhexdiinna ku faafiya, saasuu nabigu ilahi sal alay wasalam. Marka waxaan noo salaamta ummadda islaamka haddaan nahay Ilaahay uu noo jideeyey waa magaca Ilaahay, waa badbaadadaas, waa ducadaas, waa khayrkaas halkaa fog ka soo bilowday. Salaamtu waa taxiyatu ahli ljanna, ahlu jannada salaamtooda wey. Middan hadda adduunkaan ku hayno ayaan wadno, jannada markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii Ilaahay ugu talagalay addoomihiisa fiifiican buu Ilaahay u diyaariyey, markay galaan salaamta ay isku salaamayaan, malaa'igtu ay ku salaamayso, xag Ilaahay looga soo salaamayo, salaamta ayada awo waa taxiyatu ahlijanna yaa Ilahay adduunka noogu keenay. Waxaad fahmaysaa ninkii taxiyada ayada ah badiya, ahalna ule muqtadaheedii islaamkii ka dambeeyey, inuu jannadaas ahalkeeda uu yahay oo salaamtiisu ay socon doonto weligiiba ay la socon doonto salaamta ayada. Saasaad fahmaysaa. Dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma wa taxiyatuhum fiiha salaam baa Ilahay subxana wa tacaala. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum baa Ilahay subxana wa tacala. Taxiyatuhum fiiha salaam, taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam, laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiiman ila qiilan salaaman salaama. Waxa jannada ka socda waa salaamtaas, waa taxiyatu ahli ljanna yaa Ilaahay noo jeediyey subxaanahu wa tacala oo nooga raadi noqday subxana wa tacala. Nabig wuxuu noo sheegay sala allahu alayh wasalam salaamtu inay aad u qiimo badan tahay oo yahuuddu ay nagu xasdaysto in badan. Maxaa yeele dad diimihii hore iyo kitaabihii samaawiga wax ka haysta wey, way dhaamaan dadka aan diinta lahayn, wax badan bay ku dhaamaan, wax badan bay ku dhaamaan. Ninba hadda wuxuu yidhi, nin yahuudi ah ayaan saaxiibnay waddamaha laga shaqaysta meel ka mid a, waa yahuudi. Markaasuu arkay buu yidhi anoo isku buuqsan. Markaasuu yidhi, maxaa ku dhacay, maxaa kugu dhacay? Markaasaa intaas biloodba ma seexan. Markaasuu yidhi, soo muslim ma tihi? Yahuudigii baa odhanaya. Haa. Qur-aanka akhri buu yidhi, si fiican akhri ilaa ay hurdo ka timaadana wad habadayni. Qur-aankii baan dabada qabtay buu yidhi. Markaan usbuuc muddo ah qur-aankii habeen dhaar isku akrinhayo, anoo qur-aanka akrinaya seexday buu yidhi. Markii baan hurdalaan igu dambaysay. Marka wax badan bay og yihiin, waxa qiimo le way og yihiin, diinta xaq inay tahay way og yihiin, way la socdaan. Ilahay baa qur-aanka ku sheegay subxana wa tacaala, laakiin way diidayaan oo Ilahay baa ugu talagalay inay baadiyaystaan. Nabig wuxuu sal alla alayh wasalam: maa xasadatkum alyahuud, yahuud idinkuma xasdin calaa shay, wax nicmo ahood haysataan, maa xasadatkum cala asalaami wata'miin, intay idinku xasdaan salaamta iyo aamiinta. Salaamta assalaamu calaykum aad isleedihiin, intay idiin quuri la'yihiin, waxay idiin quuri la'yihiin oo noocaasa diintiinna kuma jiro. Aamiinta markii faatixada la dhamay bacdigeed aamiin la leeyahay, say idinkuu quuri, wax kaloo diinta islaamka ku jiro oy sidaa idinkuu quuri waayahayaan ma jiro nabi sal alay wasalam. Salaamtu waxay ka mid tahay xuquuqda muslimiinta ay isku leedahay. Muslimka muslimka kale xaqa xuquuqda uu kule badan tahay, xuquuqda ayaa lama tirin karo, laakiin xadiid waxaa jira shan gaar ah oo nabigu uu ku sheegay fii dimni xadiid, oo nabigu yihi: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun. Qofka muslimka ah qofka muslimka ah kale xaqa uu ku leeyahay waa lix. Kow waxaa ka ah raddu salaam, markuu ku salaamo inaad salaamta u celiso waa xaq uu kugu leeyahay. Inuu ku salaamana waa xaq kale oo aduu adagu xaq leedahay. Raddu salaam yaa ka mid ah, wa ciyaadat lmariid, qofka jiranoo lasoo booqdaa ka mid ah, waitibaacu ljanaaza ayaa ka mid ah, ila aakhiri almawduuc. Waxaa naga qusaya hadda xaqa muslimiinta xuquuqda ay isku leeyihiin waxaa ka mid ah salaamtaasaa ka mid ah. Salaamta aad bay u fadli badan tahay, fadli badan bay salaamtu leedahay. Ilahay baa qiimeeyey subxaanahu wa tacaala, Ilahay magaciisuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Fadaa'il badan buu Ilahay u sheegay subxaanahu wa tacaala oo nabigiisa uu noo soo mariyey carabkiisa sala allahu alayh wasalam. Nabiga waxyaabaha uu lehay waxaa ka mid ah: ina arajula idaa sallama cala alqowm, Qoomku qof intuu u imaado rag fadhiya, hadduu intuu u imaado ay salaamaan, faradduu calayhi kaana lahu fadl wadaraja. Dad buu u imaaday, wuu salaamay, salaamtii bay u celiyeen ama tu ka fiican bay u celiyeen. Kaa salaamta bilaabay baa nabigu leh sala allahu alayh wasalam waa ka sidaa, waa ka ajir badan, waa ka ajir badan, liannahu dakarahum salaam, salaamtiibuu xusuusiyey. Magacii Ilaahay ee inay isdhex mariyaan oo isu dhiidhiibaan la rabay, magacii buu ayaga ku beero xusuusiyey, ay soo magac qaadeen, ku duceeyeen, looguna duceeyey, isagaana bilaabay. Wain lam yuradda calayhi, haddaan laga radinin, radda calayhi man huwa khayrun minhum wa atyab. Dad ayagaas uu salaamay ka khayr badan oo ka fiican oo malaa'igta ah ayaa u celinaysa Nabi sala allah alayh wasalam. Wuxuu nabigu xadiid saxiixa ku lehay sala allah alayh wasalam: laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu, jannada geli maysaan ilaa aad iimaan la imaataan. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu, iimaan kaamilan idinka heli maayo ilaa aad isjeclaysaan, isjeclaataan. Walaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, ma idin tusaa wax haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Jawaabtu waa nacam. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, jawaabtu balaa wey. Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina faafiya bu sal alay wasalam, faafiya salaamta dhexdiina faafiya. Ninkaad garanaysa, ninkaan gadan, ninkii muslim oo kaasoo horbaxo, salaam, assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh, salaam, ama assalaamu calaykum ugu yaraan. Waxaa imaanaysa ulfo, isuduman baa imaanaya, maxab baa imaanaya, qalbigoo nuuraa imaanaya, kibirkii iyo anaaniyadii iyo isla weyninkii oo laga hadho ayaa imaanaysa. Walaalkii muslimkaa walaalkiisa muslimkaa qadariya oo tacdiimiya ayaa imaanaysa. Inuu duco qaali ugu ducaawiyo salaam ninkii hele bas waay ayaa imaanaysa. Saa daraaddeed nabigu maxabadii soo jeedaysaa bay yuu lehay sala allahu alayh wasalam, maxabadaasay soo jeedaysaa. Qofkaad garanaysana waad salaami, qofkaadan garanayninna waad salaamaysa. Nabiga yii sal allahu alay wasalam markii ayul islaami khayr, islaamka kee khayr badan, cibaadada cibaadaadka islaamka ka mid ah, qurumaadka islaamka ka mid ah, midda khayr badan nabi allow noo sheeg baa nabi sal allahu alayh wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: taqra'u salaama tutcimu aطacaam wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Quudi dadka masaakiinta in la quudiyo u baahan, caloosha gaajaysan oo la raashimiyo, fadiilo gooni ay leedahay, sadaqa iyo ziyaado wey, sadaqa iyo ziyaado wey, waa wax gaar oo si qiimo badan. Qofkuna wuxuu aad ugu dhagan yahay wey raashinka waa la xisaaba, isagoo xisaabaysan oo diyaarsan oo dadkii lagu jaangooyey baa la kariyaa. Markii la bisleeyo waa xisaaban yahay. Dadku si gaara inay raashinka ugu xisaabtamaan ama adaa si gaaraba lagugu diyaariyo, kan aduu kugu habboon yahay yaa badan. Saas daraaddeed raashinka oo la dhiibo, sadaq ahaan loo dhiibo, fadiilo infaaqi iyo waxbixintii ka gaara bay leedahay. Raashinkaad bixinaysaa, salaantana waad ku faafinaysaan ninkaad garanaysaan iyo ninkii nagan. Taqra'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif. Nabigu wuxuu yihi: ayuha annaas, afshu salaam, dadow dadka salaamta faafiya, wa atcimu acaam, raashinkana bixiya, wa salluu wannaasu niyaam, habeenkii markay dadka hurdaana salaad tukada, tadkhulu ljanna bisalaam, si badbaadanaad salaanta jannada ku gelaysaan bu nabig sal alla alay wasalam. Ina awla nnaasi billahi man bada'ahu bisalaam, dadka ninka Ilaahay ugu dhowaasho badan waa ninka marka la kulmo asagu salaanta bilaaba, ninkaasaa Ilahay ugu dhow. Laba hadday isqoomaan oy xoogaa wejiga kala dadbaan, ka salaamta bilaabaa ka khayr badan wey midka kale, nabiga sal alla alay wasalam. Marka salaantii si gaar haddaad ugu dadaasho, fadaa'il waaweyn, waxyaaba waaweyn oo fadaa'il ah ayaa laga helayaa. Baaraka allahu fiikum, fadaa'il waaweyn baa laga helaya. Maalin maalmaha ka mid ah yaa Sayid Cumar wuxuu leeyahay: kuntu radiifa Abi Bakr, Abubakar baan gaadiid la fuulay, xagga dambe uu ka fuulaya Cumar. Fa kaana yusallimu calaa man mara caleyh, cidduu maroo dhan waa salaamaya Abubakar. Assalaamu calaykum markuu dhaho, wacalaykum assalaam waraxmatullahi baa la odhanaya. Markuu assalaamu calaykum waraxmatullah dhahana, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh baa la odhanaya. Markaan socodkii dhammaynay ayuu yidhi dadkii maanta, in annaasa zaaduu calayna alyowm bifadiila, dadkii maanta ayagaa naga sarreeyey buy aan salaamaynay oo dhan. Maxaa yeelay markaan salaan salaannaba way kordhinayeen ayagu, waxaan meel aanna salaantii gaadhsiinin ayay gaadhsiinayeen. Nabiga sala allahu alayh wasalam saddex nin baa u imaatay. Nin baa yidhi: assalaamu calaykum. Nabigu salaadtuu ka radiyey, wuu fadhiistay ninkii. Cashrun waa 10 buu nabi sal alay wasalam.
Maadaama asalaamu calaykum base uu yidhi, nin kalaa imaaday, nabiguu salaamay sala allahu calayh wasalam. Nabigu waa ka radiyey, wuxuuna ku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullah, labadaa eray, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Nabigu wuu ka radiyey, wuu fadhiistay. Nebigu wuxuu yihi 20, 20 buu helay ninka asaga. Kii saddexaadna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh buu yidhi. Nabigu waa ka celiyey, waa fadhiistay. Nabigu wuxuu yihi 30, assalaamu calaykum waa 10 darajo, waraxmatullaahina waa 10 darajo, wabarakaatuhuna waa 10 darajo. Marka fadiiladaas ay leedahay. Cabdullahi bni Cumar yaa nin taabici oo arday u ahaa, yaa subax kasta wuu u imaanaya, ardaygaa imanaya, Dufayl baa la dhihi jiray, Ibnu Ubay ibnu Kacab. Markaasuu Cabdullahi bni Cumar buu wadayaa, suuquu la soo dhex qaadaya, soo wareejinaya. Intaas uu wareegayo o dhan ninkii ka hor imaado dhan assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, salaamtaasu faafinaya Cabdullahi bni Cumar. Mar dambaa gurigii lagu soo noqonaya. Muddo markuu sidii ku waday, subaxii dambe nakeen suuqaan soo maraynaa, Cabdullahi bni Cumar baa dhahay. Taabici wuxuu yidhi, maxaa suuqaas intaad tagto wax kama gadatid, qof wax gadan hayana lama fiirisid, xoolana ma gorgorisid, waad una soo wareejisaa. War meesha waxaad ku haysa ma lehe, fadhiisadaan sheekaysan dhow. Markaasuu inamaa namuru calaa suuqi min ajli salaam, nulqi salaama calaa man laqiyana. Waxaan suuqa u soo wareegnaa muhiimad weyn oo adu aadan garanayn. Waa maxay? Waa inaan salaamta islaamka faafino. Qofkii aan musliman meeshaa ku arag inaan soo salaamno, middaa darteed baan u soo wareegaynaa. Ina keen bul fadhi ma jire, aan soo qanimaysan. Marka fadiiladaas iyo qiimiga asaga ah ayay salaamtu leedahay. Baaraka allahu fiikum. Haddii la faafiyo ajir weyn oo aakhiradaba loo aayayo ayaa laga helaya. Ma xukmu salaam? Salaamta xukunkeedu waa ma? Qofka muslimka inuu salaamta bilaabo hadduu keligii yahay waa sunnatu lkifaaya, waa sunna, sunnatu cayn wey. Qofka uu salaamayo hadduu keligii yahayna waa fardu cayn inuu salaamta u radiyo. Maxaa Ilaahi baa yidhi idaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii lidin salaamo salaam, waa salaamta islaamkeeda, faxayuu, salaamta ayadii radiya oo salaama, aw rudduuha, ama salaamtii ayadahayd, faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, mid ka wanaagsan tii ayadahayd oo ziyaado wadato salaamtii ayadahayd ku celiya ama ayadii bas celiya bu Ilahi subxana wa tacala. Intii salaamtii lagu gaadhsiiyey bas celi, assalaamu calaykum wacalaykum asalaam, ama ka wanaaji yuu Ilahay ku leey, ka wanaaji, waraxmatullahi ku dar, wabarakaatuhu ku dar. Ilahay baa amarkaa bixiyey subxana wa tacala. Saa daraad culimadu waxay leeyihiin salaamta bilowgeedu waa sunna, radiguna waa waajib. Radiga waajibka ah, radiga salaamta la radinaya laba qaybooda. Almumaathala fariida, qofkii salaamtii inaad ku jaangoyso intuu ku salaamay waa waajib. Wa ziyaadatu manduuba, inaad uga kordhisana waa sunno. Radiga laftigiisa labada qaybood buu yeelanaya. Intii assalaamu calaykum hadduu ku dhahay, wacalaykum assalaam inaad tidhahdo waa waajib. Asalaamu calaykum waraxmatullah hadduu ku yidhi, wacalaykum assalaam waraxmatullah inaad tidhahdo waa waajib. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh hadduu ku yidhi, inaad saddexda u marto waa waajib. Almumaathala, siduu kuu salaamay oo keliya ood ugu ekaynayso erayadii waa waajib, inaad ku dartana waa sunna. Laakiin haddii uu horta horeba isagu oofiyey salaamtii qaybaheedii oo uu yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, ma halkii baad ugu joojin mase wax ku darid baad leedahay? Culamada isku khilaaftay. Qaarna way banneeyeen oo waxaad ugu sii dari ducooyin kale sida wamakfiratuhu iyo watiibu taxiyaatihi iyo wa salawaatuhu iyo wixii la mid iyo waridwaanuhu iyo wixii ducoo la mida baad ugu dari kartaa. Ilaahay baa yidhi biaxsana minha itlaaqayna, lama qaydayo, lama qaydayo. Culamada saasay u badantay, Imaam Nawawi iyo xaafidka Ibnu Xajar, culammadeennu saasay qabaan. Dadka qaarna waa diidan yihin in la ziyaadiyo, la kordhiyo, wabarakaatuhu laga badiyo. Haddii waxa salaamta soo jeedinaya jamac u yahay, waxa loo jeedinaya jamac u yahay, salaamta bilowgeedu wuxuu noqon sunnatulkifaaya, radiguna wuxuu noqon fardu kifaaya, oo jamicii wax salaamayay nin ka mid a hadduu salaamtii guto, intii kale sunnadii waa ka dhacday. Jamicii la salaamay hal nina ka mid a hadduu salaamtii celiyo, intii kale waajibku waa ka dhacay. Saasay noqonaysa. Culamada islamka waa isku raacsan masalada ayada, waa ijmaac, laiskuma khilaafsana inuu xukunku saa noqonayo salaamta xukunkeeda. Salaamta waxaan nihi waa fardu Kifaaya haddii jamca la salaamo, jamcii cunug ka mid a, cilmo sabi ah oo jamci ka mid ah salaamtii radiyey, waajibka ma kor noqonaya? Maya, ma kor noqonayo, ma kor noqonayo. Maxaa yeelay salaamta in la celiyo waa farad, waajib weeye. Ilmaha sabiga ah ahlu faradba ma aha. Sida fiicanna waxa weye dadka dhanba inay salaamtii ayada ahayd ay wada radiyaan ayaa fiican. Ma xukmu salaam cala annisaa? Haweenka in la salaamo xukunkeedu maxay noqonaysa? Haweenku waxa salaamaya jinsigooda hadduu yahay, haween hadday yihiin, waxa salaamaya zawj ayaga qaba hadduu yahay, waxa salaamaya maxram aan gayaan ahayn hadduu yahay, salaamtu waa mashruuca, cumuumkaas weyn ayay soo gelayaan. Idaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha, in la isa salaamo, salaamtiina la radiyo, cumuumkaaday soo gelayaan. Waxaa la mid ah haddii haweenku jamc yihiin oo ayagoo jamca hal nina uu salaamayo ama rag badan ay salaamayaan, ama raggii baa jamca hal haweenay salaamaya, aduu jamaaca jirta, fitnana waa laga aami yahay, waa mashruuc iyada. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, Asmaa bintu Yaziid say sheegayso, haween fara badanoo jamcuu soo maray, fasallama calayhinna, waa salaamay, walxadiidu saxiix. Saxaabada ridwaanullahi calayhim markay jumcada soo tukadaan, nabiga gadaashii bay ahayd arrinta ayada, markay jumcada soo tukadaan waddada masaajidka ay u maraan, naag baa guri ku lahayd cajuuza, way soo mari jireen, way salaami jireen, way u fadhiisan jireen, raashin bay siin jirtay maalinta jumcada. Waa maalin kastoo jumcada. Marka haddii wax fitnaha aamin laga yahay, haweenku ama raggu jamaca u yahay, salaamta mashruuc way ayada. Laakiin hal nina iyo hal naag inay isa salaamaan, naagtuna ay tahay man tushtaha dabcan, haweeney la hunguriyeynayo, duqba haata hadday rabto, hadday tahay, salaamta ayada mashruuc may culamadu afarta madhaboodna isku waafaqsan yihin. Mashruuc ma aha ninka keligii ah haweeney keligeeda inuu salaamo, haweeneydaas hadday tahay haween la damaacin karo, la ishtihayn kara hadday tahay. Ayadana sidoo kale inay salaamta mashruuc ma aha, inuu radiyo mashruuc ma aha, inay iyadu radisana mashruuc ma aha. Hadduu naagtii ayada ahayd salaamu assalaamu calaykum uu dhaho, maa yastaq minha aljawaab, jawaab kama mudna, shib bay isaga dhihi kartaa. Asagana waa sidoo kale masaladan culamada. Laakiin haddii haweeney tahay cajuuz, haweeney cajuuso oo dhacday oo cid yacni ishtihaynaysaba aysan jirin, markaa waa la salaami karaa bay culamadu dheh. Saasay culamadu haddana isku raacsan yihin, waa la salaami karaa. Musaafaxada gacan qaadku ayadoo salaan maba ahaba, waa wax kale. Inaan haweeney gacan qaado waa wax kale. Man tushtaha hadday tahay haweeney la ishtihayn karana, in la gacan qaadoo la salaamo xaraam weeye. Madaahib alarbac waa isku waafaqsan yihin. Haweeney la damaacin karo inaad musaafaxayso oo jidhkaadu jidhkeeda uu taabtood gacanta geliso waa xaraam. Hadday mid aan ishtihaynayn oo cajuuso dhacday ay tahay, waxaa bannaynaya Xanaabila wa Xanafiya, labadaasaa waa la gacan qaadi karaa leh. Maxaa yeelay wax la ishtihaynaya ma laha, si caadi oon damac lahayn buu u salaamay qofku, mushkila ma leh, saasay leeyihiin. Laakiin sida uu muctamadka haweeneyba hadday tahay inaan la jidh taabanin wey. Nabigaa reebay sala allahu calayhi wasalam, oo markay haweenku damcaan inay waqtigii ragga ula ballangelayay inuu bayco qaado, innii laa usaafixu nisaa buu nabi sal alay, haweenka ma gacan qaado anugu. Qofka idinka idin ka mid ah inay bir, yani irbad bira madaxa lagaga kawiyey yaa ka khayr badan min an yamasa imra'atan laa taxilu lah, inuu jidh taabto haweeney aan xalaal ahay, nabiga sal alay slam. Taa waa baab kale, salaamba maaha waxaas, salaamba maaha. Markaan haweeneydii assalaamu calaykum oo iska ducaa ma la dhihi karaa iyo ma lama dhihi karo markaan ka hadlayno, bal ku dabaq waaqica maantaan joog. Dad waxaan noqonaya adduunyadanba ka dhacsan baan noqonayna. Social mediaha waxa ku jiro, weliba baryahan waxa socday iyo baryo kaloo la mida iyo dhibaatada jirto iyo mujtamaceeni iyo dhallinyaradeeni rag iyo haween say isugu ba'san yihiin, iyo haweeneyda in la salaamo salaamtii islaamka ee ducada ahayd waa xaaraam aan ka hadalno, waa wax kala fog wey. Ilahay diinta noo soo celiyo insha allahu taala. Ma la salaami karaa kaafir? Gaal ma la salaami karaa? Xukunka asalaam cala alkaafir xukunkeeda muxuu noqonaya? Xukunkeedu waxaa weye siday madhabtu isku raacsan yihiin, gaalka salaam laguma bilaabi karo, laakiin hadduu ku salaamo waa laga radin miyaa lagama radinayo? Masalada khilaaf baa jira, laakiin madaahibtu waxay isku raacsan tahay in laga radinayo, in laga radinayo, in laga radiyo inay bannaan tahay, jaa'is inay tahay in laga radiyo hadduu ku salaamo. Nabigaa yidhi sala allahu alayh wasalam, salaamta yahuud iyo nasaarada salaamta ha ku bilaabina. Nabigaa reebay, xadiid cad, ha ku bilaabina salaamta.
Markaad la kulantaanna udduruuhum ilaa adyaqi ariiq, jidka cidhiidhigiisa u dhibaatogeliya, kunaba isbalballaadhiya, ayagu derbiga ha ku dhaceen. Sala Allahu alayh wasalam. Marka salaanta lagu bilaabi maayo hadduusan xarbi ahayn oo gaalada la wada nool yahay ay yihiin, ama kuwii dimiyiinta ee beriga hore islaamka la loonaan jiray, ama kuwa hadda aan dhex joogno oo kale hadday yihiin, hadday ku salaamaan laga radiyo, culamadu waa banneeya, waa banneeya. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay cadligay ka mid tahay wey. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Isaga baaba kula maagay, kuu duceeyey, assalaamu calaykum ku yidhi, hadduu rabo raxmatullaahi kuugu daray. Haddii markaas uusan jeesjees ka hayn, islaamka ku jeejeesahay, sidii Yuhuudda carabka ay u laabi jirtay ee salaamtii wax habaal ay ku dhex duugi jirtay, intay laamta ka tagto assalaamu calaykum bay dhihi jireen, Allaha ku dilo, dhimo. Nabigu wuxuu yidhi marka waa khaa'iniin, wacalaykum iska dhaha buu nabi sal alay wasalam. Wacalaykum, wacalaykum hadday duca ka wadeen oo assalaam caadi u dhaheenna waa loo celiyey, hadday habaar ka wadeenna waa loo celiyey, idinkana kaasoo kale o wacalaykum baa la yidhi. Hadday waxaas ka wadanin oo warku cad yahay oo salaamtii gaalka caadi ugu dhawaaqo laga radiyo, min baabilbiri iyo walcadli bay ka mid tahay. Isaga wuu ku salaamay, markaad salaamayso wacalaykum assalaam aad leedahay, waraxmatullahi ma ugu dari kartaa? Khilaaf baa jira, lakin sida muctamadka waa loogu dari karaa. Macnuhuna wuxuu noqon islaamnimo Allaha kugu badbaadiyo, islaamnimo Allaha kugu naxariisto. Waaba nooc dacwahooda Ilaahay ugu alla baryayso inuu diinta islaamka asaga Ilaahay ku xoojiyo. Nabiguna gaalada Ilahay islaamka inuu ku xoojiyo waa u alla baryi jiray, afraad gaalada ka mid, afraad gaalada ka mid. Salaamta gaaladana meeshaasay ayadana maraysaa. Baaraka Allahu fiikum. Qofka faasiqa mubtadica ma la saami kara? Waa la saami karaa, waa muslim hadduu bidcadiisu mukafira aysan ahayn. Hadduu kaafir yahayna xukunkiisii meeshii aan soo marnay ka dheeraan maayo, waa la salaami karaa. Laakiin haddii loo naseexeeyey, la wacdiyey, mujaahir uu yahay, fisqigii iyo wixii uu ka sii darayo, in wax asaga lagu canaananayo aan la salaamin. Hadduu ku salaamana muhaajara lagu sameeyo, salaamta laga radinin, culamadu way banneeyeen, adilayna leedahay. Saxaabigii ninka asagoo faniinayuu arkay, markaasuu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam, faniinkan farta aad ka tuuraysa waa reebay, wuxuuna yidhi cadow wax yeelayn mayo, isha wuu ridi, iligtana wuu jebin, joojiyu Nabi Maxamed yidhi. Saasaa nabiga naga soo gaadhay, jooji. Waaya maalin dambe asagoo u noqday oo sidii ayada samaynayuu arkay, markaasuu yidhi waan kuu sheegay Nabi Maxamed baa waxaan joojiyaan ku iri, waadna u noqotay, wallahi laa ukalimuka abadan, weligaa kula hadli maayo, ama intaa iyo intaasoo waqti kula hadli maayo, waa ka dhaartay hadalkiisa. Xadiidka waxaa laga qaatay culimadu dhehe muhaajaratu ahli lbidac walfisq, fisqiga iyo fujuurka iyo ibtidaaca kuwa saaxiibka in laga haajiro oonba la salaamin, zajri bay u noqonaysa. Asalaam cala alfaasiq muxuu kaa siiqaabay? Siiqatu salaam, salaamta see siiqa ah? Siiqadeedu hadday bidaaya tahay waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hadday radi tahay waawlcadfun baa lagu daray, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calayka hadduu ku dhaho waa salaam, waa laga radin. Sida fadli badan yaysan ahaan. Sida fadli badan waxaa weye hal fardi haddaad salaamayso oo muslim haddaad salaamayso, miimuljamc baad u isticmaalaysa, assalaamu calaykum waa hal nin, saas oo assalaamu calaykum. Hadday laba iyo ka badan yihiin ayagaaba xaq u leh in loo jamciyo, waa assalaamu calaykum la dhaho. Laakiin hal nin hadduu yahay assalaamu calaykum waay, lakiin assalaamu calayka haddaad dhahdo waa sax. Markuu kaa radinayo wacalaykum assalaam waraxmatullah wabarakaatu, siiqada saxdaa sidaa wey. Laakiin haddii uu qofkii salaamta bilaabayey uu dhaho wacalaykum assalaam hadduu dhaho, salaan maaha, ma yastaxiqu jawaaba. Asagii ku salaamhaya wacalaykum assalaam buu yidhi, wacalaykum assalaam bidaaye ma istaahisho salaamta ayada. Laakiin hadduu dhaho calaykum assalaam ama calayka asalaam hadduu ku dhaho, ma mutaysan hayaa raddi oo salaam ma tahay mise ma aha? Sida culamadu u badan tahay waa salaam. Calayka asalaam hadduu ku dhaho ama calaykum assalaam wowlcadadka hadduu ka tago asagoo weliba salaamta bilaabaya. Culamada qaarna waa xadiid baaba ku asaxoo nabigaa nin salaamay, calayka asalaam yaa rasuul Allahi buu yidhi, calayka asalaam yaa rasul, nin baa odhanay. Markaasuu laa taqul calayka asalaam, fa ina calayka asalaam taxiyatu lmowta, kuwa dhintay salaamtooda wey. Nabi sal alay wasalam kuwa dhintay salaamtooda wey. Maxaa laga wadaa? Gaaladii hore jaahiliyada joogtay iyo calayka salaam isku salaami jirtay, dadka dhintay bayna ku salaami jireen. Marka xadiidkaasaa yaallo, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay suuragal weeye, waana wax madhab la mari kara weeye.
Ninka calayka salaam dad ku salaamo asagoo salaamtii bilaabayo inaan salaamtii laga radinin oo jawaab uusan mudanin oo wax macquula buu leeyahay. Marka culimadu waxay u badan yihiin wacalaykum asalaam unbaana salaam bilowgeed noqon karine, hadduu dhaho waawga intuu ka tago calaykum asalaam uu dhaho ama calayka salaam uu dhaho, salaam way iska noqonaysa. Haddii salaamtii aan lagu talafudin oo ishaara lagu gudan laho, bal ka waran maxay noqonaysaa ayadu? Qofkii gacantuusaa kugu taagay ama sidaasuu ku yidhi ama suul iyo balaayuu taagay ama madaxuu kuu gandhiyey ama xaajiyahan buu dhaqdhaqaajiyey, waxyaabaha noocaasa salaan ma noqonaya? Maya. Nabigaa reebay sala allahu alayhi wasalam, salaan ma aha Maxaas. Nabiga sala allahu alayhi wasalam laa tusallimuu salaama alyahuud waannasaara, ha isku salaamina yahuudda iyo nasaarada siday isku salaamaan bu nabi sal allahu alayhi wasalam, fa ina tasliimahum bilakufi waalxawaajib, ayagu gacmaha iyo indhaha iyo iska salaama bu nabi sal allahu alayhi wasalam. Qofka muslimka marka mashruuc ma aha erayo aan salaam ahayn inuu qofka ku salaamo. Ma la soo galay, ma la bariyey, saasoo kale hoodi hoodi iyo wixii la mida iyo gacmaha iyo wixii la mida. Salaamtan baa Ilahay loo jideeyey. Qofka salaamta ku rid, isu duceeya, malaa'igtu ha ducayso, khayr ha soo dego. Markaa bacdigeed wixii waraysi ah iyo xog warsi ah waa la geli kartaa. Marka ayada dad waxaa jira marka iyo mawaadiic salaamtuba ay mashruuc ahayn baa jira. Qofkii muslimka ha aadan inaad salaamto aan loo baahnayn. Maalan qofkii qur-aan buu akhrisanaya, qofkii wuu ducaysanaya, wuu alla baryaya, alla bari buu mashquul ku yahay. Qofkii xaj iyo cumru ku jiro talbiyadii wada, labayka allahuma labayka ayuu ku dhex jiraa oo wada. Qofkii waa musalli oo wuu tukanaya, salaad buuba ku jira. Qofkii waa mu'adinoo aadaankiibuu la taagan yahay, waa aadaankiibuu wadaa. Qofkii waa mustamicu khudba, khudbadii buu dhegaysanaya. Qofkii waa qaadi xaaja, wuu u fadhiya xaajatu insaankii, dantii insaanka masqushiyuu ku jira. Markaasoo kale salaamtu mashruuc ma aha, salaamtu mashruuc ma aha. Hadday dhacdo qofkii nooc aha in la salaamo inahaasoo dhan ku jiray, qofkee jawaab leh oo inuu salaamtii ka jawaabo leh, qofkeen lahayn? Qofka khudbada dhegaysanayo culamadu waxay u badan yihiin jawaab male, ma jawaabayo. Khalad weeye qofka soo galay inuu wax salaamo. Haddaad soo gasho waxaa kuu furan inaad laba ragcadood taxiyatulmasjida oo biaqali mujzi aad ku aad u gaabinayso inaad tukataa kuu furan, iyo dhagahood dhiibatood khadiibka aad dhegaysato, intaan baa kuu furan. Salaan ma lihi. Haddaad salaamto culamadu waxay u badan yihiin raddi male qofka asaga looma jawaabay, shib baa laga odhanaya. Waxaa la mida oo salaamtu xaraam ay tahay qofkii hadduu musqusha ku jiro, xaajatul insaan buu guday, xaajadii buu ku fadhiya, in la salaam xaaraam wey. Haddii la salaama salaamta ma radinayo. Intii kaloon sheegnay dadka ku jiro in la salaamo waa makruuh, waa laga fiican yahay. Haddii la salaamo laakiin salaamtii inay celiyaan waa waajib. Qur-aanka wuu joojin, calaykum salaam buu dhihi. Ducada wuu joojin, wacalaykum asalaam buu dhihi. Talbiyada wuu joojin, labayk allahuma wacalaykum asalaam buu dhihi. Salaadii marka uu ku jiro gacantuu taagaya ama shib uu iska dhigo, markuu salaada ka baxo dhammaysto yuu wacalaykum asalaam ayuu odhanaya. Aadaanka xataa qofka aadaamayay wacalaykum asalaam buu odhanaya, waajib wey inuu salaamta radiyo. Calaykum asalaamta ereyga gaaban ee aadaanka uu dhex geliyeyna aadaanka ma burinayo. Aadaanku haddii waxaan asaga ajnabi ka la dhex geliyo oo dheer ama aamus dheer la dhex geliyo, wuu kala go'o aadaanku. Muwaalaatu kalimaatihi waa shardi, kalimaadka aadaanka in la xidhiidhiyo waa shardi, laakiin intaa goyn mayso. Mu'adinka haddii la salaamo, in la salaamo ma ahayn, laakiin hadday dhacdo calaykum asalaam baa ku waajib, oo salaamtii dhiibo baa ku waajib. Waxaan nidhi salaamta ishaara ma leh, laakiin dad waxaa jira ishaarada loo ogol yahay. Marmar laftigaada ishaarada lagu ogol yahay ka mid. Haddaad salaad ku jirta, maxaan nidhi salaamta ishaaraad ku gudanaysa. Qofka afog baad inaad salaamta rabtaa, salaamtaada ma maqlayo, salaamtii ood ku hadasho si aad yahuudi u waafaqin iyo gacantii baad isugu day, asalaamu calaykum baad kuma maqlo, salaamtaada maqlo, laakiin waad salaamtay. Ishaare markaasoo kale way soconaysa. Qof akhrasa oo dhagoole ah oonba ku maqlaynin ayaad salaamaysa, afkii ood ka salaamtay waxaad isugu daray ishaaro, waad fahansiin inaad salaamtay. Haddii ishaare uu kaaga, asagana ishaare hadduu kaaga celiyo, salaamtii waa ka gudatay. Maxaa yeele asaga ishaarada cibaaro ah, maba hadlaba asagu, maba hadlaba. Ishaaraadku maryaha mararkaasoo kale way soconayaan, laakiin qofkii muslimka ee naatiq ah ee hadlahayay, qof muslima u dhow salaamayay, maayo ishaaro male, asagu salaamta waa ku hadlaya. Waxaa jira mawduuc la yidhaha salaam gaadhsiin. Hebel salaam iga gaadhsiin waa shareeca, waa diin, waa diin. Maxaa yeele nabiga sala allahu alayh wasalam malakul Jibriil baa u imaaday.
Wuxuu yidhi: haadihi Khadiija, Khadiijo weeye tan soo socoto, raashin bay soo waddaa ama koosaar bay soo waddaa, waxbay soo waddaa buui. Waxaad u sheegtaa faballiqha min rabbiha wa mini salaam, ani iyo rabbigeeda salaan naga gaadhsiin. Khadiijo rabbi baa soo salaamaya, bal fadliga intuu leeyahay. Anigoo malakul Jibriila iyo rabbi salaan naga gaadhsiiye, uguna bishaaree beyt, guri min qasab, geedka qasabka la ka samaysa ugu bishaaree jannada inay ku leedahay, jannada inay ku leedahay guri qasab ka samaysa, laa sakhaba walaa nasaba fiih, guriga asagaa qaylana kama jirto, dhibaatana kama jirto, iyo daal iyo tacaabo. Ugu bishaare. Ilahay baa soo salaamay. Fiiri, nabi waa gaadhsiiyey salaamta iyadee sala allahu calayhi wasalam. Waa mashruuc marka inaad tirahdo hebel salaam ha laiga gaadhsiiyo, waa mashruuc. Nabiga maalin maalmaha ka mid umuna Caaisha ayuu ku yidhi: hada Jibriil yuqri'iki assalaam, kani waa Jibriil, wuu ku salaamaya. Adigu ayadoo ma joogto, nabigaa u jooga, waana la fadhiya, waana ku salaamaya. Umuna Caaisha waxay tidhi: wacalayhi salaam waraxmatullaahi wa barakaatu. Salaamtii bay celisay. Waxaa dhacday nabiga sal alla alay sl nin saxaabiga u imaaday, jihaadkii baa loo baxayey. Wuxuu rasuul ilaahay inaan jihaadka galo oon kufaarta la dagaalamo licilaa'i kali yaan rabaa, waxaan ku duulana ma haysto, waxaan ku diyaar garoob gaadiidkii iyo waxaan raaci lahaa iyo sahaydii midna ma jirto. Nabig wuxuu sal allahu alayh wasalam: hebel u tag, igu salaam. Wuu diyaar garoobay, wuuna jiraday, wuxuu ku diyaar garoobay ha kugu wareejiyo. Saxaabiguu tegey, saxaabiguu tegey, wuxuu Nabi Maxamed baa soo diray sala allahu alayh wasalam, wa yuqri'uku salaam, waana ku salaamaya nabi, waa ku soo salaamaya. Wuxuuna ku yidhi: acdini aladii tajahazta bihi, waxaad ku diyaar garowday igu wareeji buu ku yidhi. Naagtii buu la hadlay saxaabigu, wuxuu yidhi: wax allaala waxaan ku diyaar garoobay dhan waxba ha ka reebinoo si, wallaahi haddaad wax yar ka reebato Ilahay baraka gelin maayo. Wuxuu Nabi Maxamed soo codsaday sala allahu alayh wasalam. Marka salaamta inaad tidhaahdo qof hebel baa ku soo salaamahay ama hebel salaam iga gaadhsii, xataa waqtigii salafka waxaa jirtay Andalus markii la qabsaday, waddanka waddan fog buu ahaa oo Yurub hadda Yurub ah, Yurub galay buu ahaa waddanka asaga ah. Halkaas dadka xujayada Ilaahay makariyey awood ay ku soo safraan, xagga ku soo aadaan, salaamtaa nabiga loogu soo waraaqaha loo soo dhiibi jiray iyo xataa qasaa'idda nabiga lagu ammaanayo yaa nabiga loogu soo dhiib, markaas dushiisa ku aqrin jiray sala allahu alay wasalam. Wax mashruuc oo la yaqaane ah, nabiga salaam iga gaadhsii. Marka waxaa jiray Salmaan Al-Faarisi ayaa nin u imaaday, wuxuu yidhi: waxaa ku soo salaamaya Abudardaa. Markaasuu: kam laka fii huna, meeqaad joogtay buui. Markaasuu: 3 bari baan joogay. Markaasuu wuxuu yidhi: kaanat amaanatan cindaka low lam tu'addiha, haddaadan salaamtaa gudanin ammaano aad agtaada ku xanibtay ku ajartay bay noqon lahayd. Haddaadan ii gudanin salaamta ayada waa ammaana. Hadduu ku dhaho qofka hebel igu salaam, ammaanaad xumbaarsan tahay, waxaa waajib kugu ah inaad salaamtii gaadhsiiso. Salaamta waxay dalbaysaa oy waajibsanaysaa hadday tahay tii mushaafahada ahayd ee wajhan liwajhin ahayd ee laisla joogay hadday tahay, iyo middan iga gaadhsiin lagu yidhiba, jawaabta in loo degdego way dalbaysaa. Asalaamu calaykum buu ku yidhi, wacalaykum salam, horey ka xidhiidh. Haddaad daahiso waa dambaabtay. Marka bacdigeed salaamta aad salaamtayna jawaab noqon mayso. Dad waxaa jira assalaamu calaykum baad dhihi, wuu iska aamusnaan, meeluhu xoqon xagguu fiirin, markuu dhahy wacalaykum salaam, ma kugu xaqirhayaa? Ma salaantuu qiimad ridayaa? Ma sibuu isu moogmoog yahay? Adu sheeg. Haddii qofku uu salaamtii daahiyo wuu dambaabay, waajibku waa ka tegey, wixii gadaal uu ka keenayna salaam jawaaba noqon mayso. Baaraka allahu fiikum. Waajibka horta in loo degdega alfawriya way dalbaysa. Qofka markuu ku dhaho hebel baa ku soo salaamaya, horta ka jawaab, horta ka jawaab, haddaahina jawaabta ayadana. Weliba culimadu waxay leeyihin waxaa sunno ah markaad jawaabayso oo qof salaam kuu soo dhiibay aad u jawaabayso, qofkii salaamta ku keenay inaad salaamta sii mariso oo tidhahdo wacalayka wacalayhi asalaam waraxmatullaahi wa barakaatu, salaamta asaga aad ka bilow. Waxaa kaloo iyadana salaamta ay waajibsanaysaa qofkii salaamta in kor loo qaado, la maqashiiyo, la maqashiiyo salaamta. Assalaamu calaykum, maqas fiican maqashiiyo. Markuu radin hayana waa inuu ku maqashiiyo wuxuu kugu radiyey. Hadduusan ku maqashiinin kuma salaamin, hadduu ku maqashiinin kaama radinin. Nin baad arkaysaa asalaamu calaykum baad dhahaysa, waxba maadan maqalba, markaasaad dhahaysa maxaad salaamta iga radin weyde? Inaad ka aamustaa ka khayr badan waqti malaa'igta kaa radini, lakiin asaga baad baadhaysaa, waxbaa ku galay, waxaad odhanaysaa maxaad salaamta iga radin weyde? Maxaa istidhaarkaa bannaan qofka haddaad salaamto oo salaamtii aad maqli weydo Inaad salaamtii daahirsataa bannaan oo tidhaahdo assalaamu calaykum, aad kor dhagaha uga saarto si aad u ogaato inuu kaskaaga aamusay iyo inuu salaam fiican soo waday oo si un ay wax uga dhaceen. Markaasuu kuleeyahay waan kaa ridi oo goormaad iga ridi? Mama maqale. Haddii adaa maqale, anu waajibka waan gutay. Waajib maadi gudin sheekh, wax waajib gudatay malaha. Qofka salaamta waa inaad maqashiiso markaad ka ridinayso si toos. Weliba waxay tahay waajibku wuxuu sii yahay salaan xayawiye leh oo cod adag leh oo ixtiraam iyo tacliim iyo maxabo ku jirto. Hadduu ku salaamay, tuqabow ma salaami kartid. Tuqabow assalaamu calaykum waraxmatullah xabiibi buu ku yidhi, markaasaa tiri calaykum salaam. Salaam maha waxaas. Siduu kuu salaamay inaad u ridisa. Baaraka allahu fiikum. Salaamtu aadaab bay leedahay. Aadaabu salaam baan kusoo koobaynaa. Waxay noo dhiman marka hore Ilahayna waafajiyaan dhamaystirayna insha Allahu tacaala. Aadaabu salaam waxay tahay qofka wax saaran qofka soconayuu salaamaya, qofka soconayana qofka fadhiyuu salaamaya, qofka yarna qofka weyn buu salaamaya. Waa aadaab loo baahan yahay. Baaraka allahu fiikum. Aadaab loo baahan yahay. Nabiga sal alayhi wasalam yusallimu raakibu cala almaashi walmaashi cala alqaacid. Midka gaadiidka saaran ka soconayuu salaamaya. Midka gaadiid markuu saaran yahay oo uu isdhaho anigaaba sarreeye maa la isalaamo, meeshaas waxbaa faraha ka baxahay. Asagii isqaadahaya kori jiray yaa la rabaa inuu qofkii hooseeyey salaamta uu u dhiibaa la rabaa. Qofka yarna qofka weyn wuu ku ixtiraamhaya oo salaamtii waa salaamaya. Billahi tawfiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.